Marwo iyo mudanaba waan idin salaamayaa. Hawshan aynu xusayno dadka u yimi dhammaantiin waa mahadsantii baanu leenahay. Waa taariikh aynu leenahay, waa taariikh ummaddan wada leedahay. Waxa weeye afartayadan qof ee halkan laga sheegaya mooye, qof aan wax ku darsanin wuu yar yahay. Anigu waxaan qabaa ilaa islaanta indhaha lee ducaysay inay ducadeedii kacday oo ay wax ku leedahay. Ma aha inta muuqato in la sheego. Ragga halkan soo wada fadhiya oo dhamme, rag baa 8 sano u xidhnaa, 8 sano raggii u xidhnaa UFO ee bilaabay waa kuwa halkaa fadhiya. Dee cid la marmi kartaa ma jirto, taariikhda kow bay ka yihiin. Waxaa ka mid ah raggaas nin waliba raggii kay soo baxay jaamacadaha ayay ahaayeen, raggii saraakiisha ee hoggaaminayay, dhallinyaradii ilaa ardayda ahayd ee dagaalka gashay, rag iyo dumar. Waa arkayseen gabadhii halkaa ka oogeysay, waa dadkii dhakhtarada ahaa ee Awaare 84-tii joogay. Waxa weeyaan noocyo badan raggii ku naafoobay waa kuwa halkaa maraya, halkaa kor Cabdilaahi. Waxa weeyaan in badan oo kalena way ku shahiiday oo way ku dhimatay. Waxa weeyaan in mar walba faatixada loo maro, faatixada loo mara. Dadkaasu dhiiggoodii qaaliga ahaa ayay idin siiyeen. Madaxdii ururkaa ka mid ahayd Lixle, Cabdilqaadir Koosaar, Xasan Saleebaan, way badan yihiin, Ibraahim Koodbuur, ragga halkaa ku dhintay. Dhiigga aynu halkaa ku fadhinaa ee gurigaa quruxda badan aynu ku joognaa waa raggaa dhiiggoodii. Axmed Dhagax, dee ma tirin karo ragga yaryar iyo ragga weyn. Aadan Shiine ya Shiine iyo Koosaar, labadii ururka daw kale sarreey ahaayeen. Jerman iyo guddoomiye ku-xigeen bay ahaayeen. Ibraahim Koodbuur taliye ciidanku ahaa. Waxa raggaasoo dhammi, Dayib Guray, waxaasoo dhammi waxay u dhinteen waa xorayntiinna. Halkaa in guri qurux badanna aa gashaan ya iyaguna ay ku nafaayeen ayaa nin weliba dagaalka u galay. Waa Ilaahay mahaddii caawa haddaynu guri qurux badan fadhino, meel qurux badanna isku waraysanayno. Waa arkayseen geed hoostii baanu fadhinay, geed hoostii iyo waxa lagu seexanayay baakid bacahoo xabashadu tuurto ayaa gogolnoo ahaa. Maantana dee Hargeysaynu joognaa oo caasimadeennii ah, waa taa quruxda badan. Waxa weeyaan wixii la soo maray xaalad adag bay ahayd. Xaaladdaa uu Cismaan ka warramayay, waxaan ku labadii dowladood, tii aanu magangelyada ula joognay iyo tii kale, way heshiiyeen. Waxaanay ku heshiiyeen xadka noo saxeexa. Wuu u saxeexay Afweyn. Arrinka Soomaalidu aanay ogeyni ee uu dembiga ugu weyn ee Maxamed Siyaad Barre ka galay ummadda Soomaaliyeed, isagaa saxeexa xadka, isagaa heshiisku galay. Annagoo SNM-ta maalintii aanu tagnay shirkii ugu horreeyey ee lagu galo, raggii joogay way joogaan. Eritrea markaa lagu galay, noo saxeexay yidhaaheen, hana loo saxeexo xadka. Waxaynu ku heshiini karaynaa dad dhibaata soo kala gaadhaynu nahay, mashkiladani waa xadka, xadka noo saxeexa. SNM waxay tiri ma saxeexaynin, mashkiladaasu Soomaali oo dhan bay u taallaa ee ma saxeexayno. Markan dambe tan lagu heshiiyey waa xadkii uu saxeexay uun, tii wakhtigaa aanu diidnay. Cid waloo kaleba way saxeexdaan SNM ahayn. Cabdilaahi Yuusuf baa saxeexay oo Caydiid baa laga saxeexay oo Axmed Cumar Jees baa laga saxeexay. Nin wal oo markaa tegaba iyagu noo saxeex bay lahaayeen, way saxeexeen inta kale oo dhami. Cidda keliya diiday ee tidhi annagu awoodna nalooma siin, xaqna uma lihina, qayb ka mida dee ummadda Soomaaliyeed baanu nahay, tii uunbuu saxeexay. Dabeedna waa taa dee la yidhi baxa, waa taa nalagu yidhi baxa. Waar maxaynu yeelnaa? Dee halkanaynu ka soo galnee meel baynu leenahay aynu ku dhimanno, halkii aynu lahayn aynu waddankeennii ku dhimanno ayaa go'aanku ahaa. Madax iyo mijaba saasaa lagu heshiiyey cid waliba. Qoladii ciidanka ahaydna markaa aniga iyo madaxweynaha Muuse Biixi, Cabdiraxmaan Aw Cali, Dayib Gurey, Maxamed Cilmi, waxaanu ahay howlgelintii qaybtan.
Waxa weeye go'aan iyo talo loo dhan yahay ayaa lagu soo galay. Burco saasay ku gashay, qaybtan dhexe ee Cadaadla gashay taladaasay ku gashay. Mid walba duruufteeda iyo adeygeeda iyo dhibaatadeeda way lahayd. Ciidan dee dhisan oo xooga oo 80,000 qiyaastii ahaa, marka la qiimeeyo ilaa 80,000 buu ahaa, iyo 3,000 wax iscelin karaa may ahayn. Ku dhac iyo war adde meel baynu leenahay, halkeenna aan ku dhimanno, inta halkaa qoryaha laynagaga dhigi lahaa, intaynu Xabashi u noqon lahayn wuxuu doono falaya, intaynu dee hostage u noqon lahayn, aynu u xidhnaan lahayn, waxa weye inaynu iska waddankeennii aan ku dhimanno. Saasaa lagu soo galay. Wax kastaaba ha dhaceen, waynu ka gamaynaa, waynu ka gamaynaa, waxaynu uga gamaynaa dee dalkeennii baynu maanta joognaa. Anigu ma idhaaho Somaliland ayay xoraysay SNM. Soomaali oo dhan baynu xoraynay. Waa kee reerka keliya calan taagtay innaga ka hor? Waa kee Afweyne ciidankiisa reerka iska kiciyey ilaa aynu ciidankiisii burburinay? Maxamed Siyaad Barre inagunbaa wax yeelay. Nin dagaal ku qaaday oo ku dhacaya ma jira, ma jiro. Bal cidda wax sheeganaysa ha tidhaho annagaa halkaa ka dagaalanay. SSDF baa waxoogaa muddo dagaalamaysay marka run laga sheego, laakiinse Xamar baan xoreynay, kanaan xoreyn, waa been. Waa Soomaali nin waliba meeshiisii markaynu meesheenii qabsanay ayuu ciidankiisii burburu kala tegey ayuu tegey. Dabeedna waa taa Puntland, bahashii Jubbaland, laantii waa taa laynaga dabagalay. Laantii ware malaha wax kale waa la garan waaye. Dee markii hore anay ku tashanaya wax samaystaane, teeni un baa la dabagalay. Waxaan leeyahay badin maayo hadalka, ragga wuu iga dambaynayaa. Waxba howlgalkii iyo siduu u dhacayo way duuban yihiinoo 100 meelood baa lagu duubay. Waxaan kaga soo baxayaa waa taariikhda aynu innagaa xoraynay Soomaali.